Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkan Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxanaheynay graphic design, gaar ahaan softwareki aan kasoo wadnay ee Adobe Illustrator 2023. Maantana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan qaadano cashirkeenii 21aad oo ka mid ah cashiradii aan kasoo wadnay taxanaheynii coursekeeni graphic design, gaar ahaan softwareka Adobe Illustrator. Cashirkan wuxuu daba socon doonaa cashiradii hore oo waxaa ku sameyn doonaa notebook design, qaababka markaas loo design gareeyo notebooka iyo markaas cabirada uu leeyahay notebooka. Haddii aan soo furno documentigeena maanta, cabirka isticmaali doono waa cabir A5 ah oo cabirkiisu yahay 210 times 148 millimeter. Sidoo kale xogta aan ku qori rabno waa telefoon, sidoo kale waxaan ku qori rabnaa email iyo website, sidoo kale locationka ku qorinaa. Sidoo kale hoosna waxaa gashan doonaa markaas social media, Facebooka, Instagramka, Twitterka, iyo sidoo kale waxaa gelin doonaa waqtiga, dateka iyo markaas maalmaha markaas la joogana qaybta kore aa gelin doonaa. Notebookana markii la design gareynayo wuxuu leeyahay saddex qeyb: qaybta hore oo coverka ah, iyo qaybta dambe oo backside-ka ah, iyo qaybta dhexda markaas oo waraaqada loo isticmaalo. Marka haddii aan soo furno barnaamijkan Adobe Illustrator, inta waxaa noo yaala resourceska aan isticmaali doono notebooka. Keliya waxaa leenahay Control N si aan documenti cusub u abuurano. Qaybta marka waxaa ku qori doonaa Duuliye Travel. Qaybta unitkana waxaa ka dhigi doonaa markaas millimeter. Bilaca waxaa ka dhigi doonaa 148. Dhererkana waxaa leeyahay waxay dhigtaa 210. Resolutionkana waxaa ka dhigi doonaa markaas 300. Kadibna waxaa dhigi doonaa create. Okay, hadda waxaa lii sameeyey hal artboard. Waxaan rabaa markaas inaan sameysto saddex artboard. Waxaa sameyn karaa inaan kan copy ku sameeyo, ama sidoo kale waxaa sameyn karaa intaa Control N, new intaa dhaho. Markaas markii aan inta qeybtan aad meeshaan waxay dooran one artboard, intaa ka kordhi karaa markaas ilaa saddex artboard intaa ka dhigto. Qeybtan aad dhaho notebook Duuliye, inta resolution ka saxdo, kaliya waxaa leeyahay create. Waxaa ujeedaa hadda marka waxaa lii sameeyey saddex artboard. Artboardska marka si aan markaas aan ayaga aan u move gareeyo oo markaas dhinacii aan rabo aan geeyo. Hadda haddii aan isku dayo inaan meel meeshaan ka qaado xagga aan geeyo, ma ii tagayo. Waxaa ku qasbanahay inaan tago artboard toolka, ama waxaa keyboardkaada ka dooran doontaa Shift O. Shift O haddii aad dhahdo, automatically artboardka ku dooraa. Ama qaybtan waxaa imaan doontaa artboardka, kadibna waxaan leenahay kan oo kale inta noo keen, kan oo kalena dhexdaas inoo geey. Saasa marka artboardskeena ku habeeysan karnaa. Okay, qaybtan coverka ka bilaabeynaa. Marka Control plus aan soo dhahno, designka waa iska yara fududeyn doonaa oo waqtiga inuu nagu dhammaado ma rabno. Kaliya waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadi doonaa ellipse tool, kadibna waxaa kusoo mari doonaa ilaa intaas oo kale. Stroke waxaa leeyahay none, fillkan waxaa leeyahay colorkan iga dhig. Inta aan colorkan isticmaalin, marka hore waxaa ku qasbanahay inaan soo qaato logoda qaybtan ii taala. Kan haddii aan iska yara delete gareeyo, waxaa leeyahay logoda ii soo qaad, Control C soo dheh, inta Control V igu dheh. Shapeka marka waxaa leeyahay colorkiisa waxaa ugu daarataa colorka orangeha, kadibna meelahaas oo kale geyn doonaa, yaroo soo weyneyn doonaa ilaa halkaas oo kale. Okay, shapekan waxaa ka rabaa marka inaan ku sameeyo shape kale oo labaad hoostiisa inaan geeyo. Kaliya waxaa leeyahay Control C, Control F. Si oo markaas Control C, Control F waxa waaye yani copy and paste front. Kana marka waxa uu yeeli doonaa markaas stroke. Strokegiisa waxaa ka dhigi doonaa ilaa intaas oo kale, waxaana ka dhigi doonaa cadaan. Waxaan leeyahay saas oo kale igu habey, qaab noocaas oo kale. Okay, waxaa leeyahay Control minus. Okay, Control zero dhigi doonaa. Qaybta marka waxaa sameyn doonaa, waxaa soo geli doonaa sawir. Qaababka sawirada loo soo geliyo waa isla soo aragnay. Keliya shapeka dooranaynay, kadib waxaa leenahay draw inside, kadibna sawirka qaybtan noo yaala waxaa leenahay Control C inoo soo dheh, kadibna Control V dhexdiisa inoogu dheh. Kadib.
Waxaa leenahay hoos inoogu soo yaro dhig ilaa halkaas oo kale. Sawirkan waxaa leenahay noo soo yareey ilaa intaas oo kale. Okay, geeskana noogu soo siki. Okay, qaybta marka banaanka inaga ah waxaan rabnaa inaan iska jarno. Si aan iskaga jarno, waxaa soo qaadan doonaa markaas rectangle tool, meel banaan click ku sii doonaa. Kaliya waxaa geli doonaa cabirkii markaas uu soo sameeyey artboardka bilowgii hore. Wuxuu ahaa widthiga wuxuu ahaa 148, heightgana wuxuu ahaa 210. Kadib waxaa leeyahay okay. Kadib alignmentiga u sixi doonaa. Kadibna waxaa leeyahay intaan iskuulka door. Kadib waxaa dhihi doonaa control 7 oo markaas u dhiganto clip mask. Okay, qaybtan waxaan rabaa marka ilaa shape ku yara sawirto. Shape waxaa soo qaadan doonaa rectangle leh, intaa ku yara sameyn doonaa ilaa halkaas oo kale. Kadibna waxaa leeyahay intii ku soo yara siki. Labadan geesaa ka dooran doonaa, markaas waa soo yareyn doonaa ilaa intaas oo kale. Strokegiisana waxaa ka dhigi doonaa ilaa stroke cadaan ah. Qaybtana koraa uga bixi doonaa. Marka waxaa rabaa inaa opacity u yareeyo. Keliya waxaa tegi doonaa qaybta opacity-ga. Kadibna opacitygiisa waxaa ka dhigi doonaa ilaa 85 oo kale, taas waa nagu filan tahay. Kadibna waxaa sameyn doonaa logoda soo qaadan doonaa, control X, control V aa dhihi doonaa. Kadibna waa soo yarey doonaa ilaa intaas oo kale. Hadii aan soo yara dhaweeyo, kadibna shape-ka ku dooran doonaa, centerka u dhigi doonaa, control zero haddii aan dhaho. Qaybta marka waxaan rabaa inaan ku qoro 2024. Keliya waxaa sameyn doonaa inaan soo yara weyneeyo ilaa intaas oo kale. Fartan waxaa leeyahay waxay dhigtaa Poppins. Stylekana waxaa leeyahay bold iga yara dhig. Colorkeedana waxaa leeyahay waxay dhigtaa colorka orangeha. Okay, qaybtan hoose marka waxaa rabaa inaan ku qoro time, it is time to travel. Waxaa leeyahay it is. Styleka bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa markaas medium. Kadibna waan soo yaray doonaa, colorkeeda waxaa ka dhigi doonaa ama sida ay ahaato. Alt drag sameyn doonaa. Kadibna waxaa leeyahay travel, travel wax yar weyney doonaa. Sidoo kale waxaa ka dhigi doonaa markaas bold. Colorkeedana waxaa ka dhigi doonaa markaas color cadaan ah. Okay, labadooda isla dooran doonaa, saasaa ka dhigi doonaa ilaa intaas oo kale. Kadib waxaa leeyahay control zero. Qaybtan dambe waxaan rabaa inaan background u sameeyo. Background si aan ugu sameeyo, waxaa soo qaadan doonaa rectangle, meel banaana click ku sii doonaa. Kadib waxaa leeyahay 148, cabirkii hore ayaa gashan doonaa 210. Kadib waxaa leeyahay okay. Kadibna alignmentiga u sixi doonaa, colorkana waxaa ka qaadan doonaa colorkan. Kadibna uu hoos mari doonaa, right click dhihi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa arrange, send it to back. Kadibna control two aa dhihi doonaa, iska xiri doonaa ama layerska intaa tago. Qaybtan rectangle ugu dambeeya waxaa leeyahay qufulkiiga saar, hadduu iga xiran yahay dhaqdhaqaaqi karo. Okay, 2024 hoos igu soo deji, logodana hoos igu soo deji. It's time to travel. Okay, kana rabaa marka inaan copy ka sameeyo oo inta keeno sawirka inaan soo dhex gashto. Kaliya waxaa sameyn doonaa alt qaban doonaa, alt qaban doonaa, drag soo dhigi doonaa, inta keeni doonaa. Kadibna waa kala wareeji doonaa, saas oo kale ka dhigi doonaa. Kadibna hore kor yar oo yara qaad. Kadibna waa soo yaray doonaa ilaa intaas oo kale ka dhigi doonaa, ilaa intaas oo kale. Kadibna waxaa leeyahay draw inside. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa sawirkan, control C aa dhihi doonaa. Kadib waxaa ku dhihi doonaa control V. Kadibna iisoo yaray ilaa intaas oo kale. Qaybtan igu soo yara back ilaa intaas oo kale. Kadib asiga waxaan rabaa control C, control F inaan dhaho. Haddii aan qaybtan ujeedo layerska, hadda kan ii dooran waa kana. Control C markii aan dhaho oo haddana control F aan dhaho, korkiisa mid kale si camal liigu soo diri doonaa. Keliya calaamadaas yaraa soo furi doonaa. Kadib waxaa leeyahay sawirkayga delete garay, ma rabo. Okay, kanna waxaa leeyahay opacitygiisa ilaa iyo 85 aa ku yar tahay, ilaa Ilaa 80-ka oo kale ka dhigi doonaa. Okay, qaybtan hoosena waxaa alt drag dhihi doonaa, qaybtan hoose keensan doonaa. Kadib meeshaan waxaa ku qoran doonaa caps lock furi doonaa. Kadib waxaa leeyahay note book. Kadibna intaa keeni doonaa, waa yarey doonaa, control plus soo dheh. Qaybtan waxaa ka dhigi doonaa markaas black si markaas farta u weynaato. Alt drag dhihi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa 2024. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan soo yaro weyneeyo ilaa intaasoo kale aan ka dhigo. Colorkeedana waxaa ka dhigi doonaa markaas colorkan oo kale. Wax yar isla yaray doonaa, koraa yar qaadi doonaa. Okay, control zero haddii aan dhaho, tan black oo ka yara qaadi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa extra bold maadaama ay yara weyn tahay. Okay, control zero haddii aan dhaho, notebook 2024. Qaybtan dushiisa waxaa rabaa sharaxaad yar inaan ku qoro. Keliya rectangle soo qaadan doonaa, intaa ku drag garay doonaa ilaa hata halkaas oo kale. Kadibna waxaa leeyahay notebook igu sin. Kadibna asiga control C, control F dhihi doonaa, geesaha kasoo yaray doonaa anigoo markaas alt la qabanayo. Kana kora u yar weynay doonaa ilaa qaab noocaas aan ka dhigo, geesahana waa kasoo laabi doonaa. Okay, labadaas la dooran doonaa. Markaas waxaa isticmaali doonaa markaan qaybta properties intaa tago, pathfinder aa isticmaali doonaa, qaybtan unite si markaas mid iga dhigo. Kadibna waxaa leeyahay hoos igu soo yara dhaweey. Direct selection tool aa soo qaadan doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa cirifyadan oo kale inuu iga soo yara gaabo, saas oo kale uu iga dhigo. Okay, control zero haddii aan dhaho, control plus soo dheh. Qaabkaasaa marka loogu sameeyey oo soo yara habeyn doonaa ilaa intaasoo kale keeni doonaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa okay, control zero haddii aan dhaho, intaan marka waa inoo dhan tahay. Keliya waxaa rabaa marka inaan qaybtan hoose aan soo gashto social media. Si aan soo gashto marka hore waxaa soo qaadan doonaa type tool. Kadibna intaa click kusii doonaa. Kadib waxaa qori doonaa FITY qori doonaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa markaas @DuuliyeTravel. Kadib waxaa leeyahay colorka waxay dhigtaa caddaan, fartan waxaa leeyahay waxay dhigtaa markaas semi bold oo kale. Waxaa sameyn doonaa marka intaan FTY daana dooran doonaa. Kadibna waxaa leeyahay fartida waxaa ka dhigtaa type icon. Waxaa jirtaa markaas hadda in fartii laga dhigay markaas icons. Iconska naftirkooda waxaa leeyahay colorkooda waxaa iga dhigtaa colorkan oo kale. Ha ku daaran markaas text, ha ku daaran. Haddii aad text ku daarato maxaa dhacaya? Inuu textiga stylekiisa ku qaato, laakiin markaa shape-ka ku daarato keliya markaas color uu ku qaadan doonaa. Qaybtaan hoose keensan doonaa. Kadib waxaa leeyahay control zero. Okay, marka hal mar waxaa ku sameyn doonaa markaas clip mask. Waxaa soo qaadan doonaa maadaama kuwan iyo kan uu geesaha ay naga baxsan yihiin, clip mask ayaa ku sameyn doonaa. Rectangle soo qaadan doonaa. Kadibna waxaa leeyahay kor waxay dhigtaa 148. Mar walba waa qasab inaad xasuusnaatid cabirka markaas artboardkaadu uu yahay 148, 210 uu noo yahay hadda. Kadib waxaa leenahay okay. Kadib alignmentiga lagu sixi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa intaan isugu kay door. Kadibna waxaa dhihi doonaa control 7 ama waxaa dhihi doonaa right click, make clipping mask. Okay, hadda marka frontiga waa inuu dhan yahay ama coverka. Waxaa sameyn doonaa qaybtan markaas oo dhexda ah, intaa usoo yara siki doonaa qaybta dhexda. Markaas si u sameeya marka hore waxaa u baahanahay logoda. Logoda hadda qaybteeda waa caddaan, iyadoo buluuga intay noo taallaa. Control C soo dhihi doonaa, kadib control V dhihi doonaa. Kadib qaybtaan aan keensan doonaa ilaa halkaas oo kale. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan soo yara yareeyo, halkaas oo kale keensan doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa horta marka hore hoostaan inaan shape yara keensado oo footer ah, saasaa ka yara dhigi doonaa. Qaybta marka waxaa rabaa inaan ku qorto date iyo markaas maalmihii. Marka waxaa soo qaadan doonaa type tool, kadibna waxaan dhihi doonaa date. Styleka waxaa leeyahay waxay dhigtaa markaas regular, waxaa leeyahay waxay dhigtaa regular oo kale, waana soo yaray doonaa. Date markii aan dhaho kaliya waxaa dhihi doonaa dash, kadibna slash dhihi doonaa, haddana laba dash, slash, laba dash. Markaas taariikhdii dhayga iyo markaas bisha iyo markaas sanadka ugu talagalnay qaybtan aan dhigi doonaa. Qaybtan hoose sidoo kale waxaan ka rabaa inaan soo dhigno maalmihii. Rectangle tool aan soo qaadan doonaa, kadibna colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan oo kale, kadibna swap aan ku sameyn doonaa si aan u kala wareejiyo markaas. Kadibna waxaan ku sameyn doonaa wax yar inaan saas yara dhaho. Okay, rectangle-ka dhexdiisa marka waxaan ku qori rabaa, farta way weyn tahay oo soo yareynaa ilaa intaas oo kale ka dhigaa. Waxaan leeyahay Saturday oo kale, SAT oo kale kasoo qaadano. Waxaan leeyahay dhexdiisii kan fartan waxaa leeyahay stylekeeda ilaa iyo semi bold oo kale iga dhig. Saturday. Inta kale marka tanaa copy ka sameyn doonaa, alt drag dhihi doonaa, qaybtana keeni doonaa, kadibna control D ku garaaci doonaa. Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Qaybta marka waxaa ka dhigi doonaa markaas Saturday. Qaybtan waxaa leeyahay waxaa dhigtaa Sunday. Qaybtan waxaa leeyahay Monday. Saturday, Sunday, Monday. Qaybtan waxaa leeyahay Thursday. Tan waxaa leeyahay Wednesday, Thursday. Tan waxaa leeyahay Friday. Okay, marka anaga maalmihiina fasaxa oo kale, labada maalin fasaxa leenahay. Ayada waxaa leeyahay waxaa dhigtaa colorkaas oo kale. Textigana waxaa leeyahay waxaa dhigtaa caddaan, yar dhexda ku yara back back. Waa isla yara dooran doonaa kulli, control G aa dhihi doonaa si group uga dhigo. Kadibna waxaa leeyahay waxaa yar soo yaray qaybtan oo kale iyo keen date hoostiisa. Kadib haddii aan dhaho control minus, isla wada dooran doonaa kulligood. Wax yar iyo yar ayaa dhihi doonaa ilaa halkaas oo kale ii keen. Kana kor igu yara qaad ilaa halkaas oo kale. Marka qaybtan lineska u sameysan doonaa. Lineka marka hore waxaa soo qaadan doonaa line segment, waxaa soo qaadan doonaa line segment. Kadibna waxaan leeyahay intaas oo kale igu samey. Strokegiisa waxaa leeyahay ilaa stroke markaas intaas camal ama ilaa iyo 2 oo kale iga dhig. Colorkana waxaa leeyahay madow iga dhig. 2 badan tahay, ilaa iyo 1.5 oo kale ama 1 oo kale haddii aan ka dhigo. Okay, si marka aan ugu sameeyo lineska kale, asiga waxaa ku sameyn doonaa alt drag. Kadibna intaas ilaa intaas in macquul oo kaleeto markay u dhexeyso. Hadda waxay u dhexeyso ilaa iyo 10 millimeter, 10 millimeter oo kale markay u dhexeyso waa dihi doonaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa control zero, kadib waxaa dhihi doonaa control D oo duplicate ah. Markaas asiga wuxuu ii sameynaa markaas lineska inuu markaas uu ii badiyo ilaa qaab noocaas oo kale ah. Kan hoose saasaa dhihi doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, marka intaana waxaa sameyn doonaa inaa ka dhigo oo kale wanka inaa ka yareysiiyo, labadana markaas xoogaa way yara weynaadaan. Okay, qaybtan hoose marka waxaa keensan doonaa markaas qaybahan. Control C soo dhihi doonaa, control V inta ku dhihi doonaa. Waxaa ku sameyn doonaa inaan soo yara yareeyo intaas oo kale. Control plus D aan soo yara dhaho.
Qaabkaas oo kale ka dhigi doonaa. Derbiyada aysan kaaga dhigin, iska ilaali. Kadibna centerka keeni doonaa. Control zero haddii aan dhaho, qaybtan waxaa sameyn doonaa date-ka oo kale inaan la ekeysiiyo taariikhda intaas oo kale. Sidoo kalena hoos usoo deji doonaa logodana, sidoo kale wax yarna weyney doonaa. Control zero haddii aan dhaho, intaas waa ay saxan tahay. Kadibna coverkaa sameyn doonaa. Coverka wax badan waqti badan ma gelin dooni, keliya waxa uu sameyn doonaa color. Waxaa leeyahay colorkiisa wuxuu ahaa 148, hoosna wuxuu ahaa 210. Waxaa leeyahay okay. Kadibna waxaa leeyahay centerka igu yara aadi, colorkiisa waxay dhigtaa leeyahay colorkan. Kadibna waxaa iga gelaysaa lock, control two dhihi doonaa. Kadib keliya waxaa soo qaadan doonaa qaybtan shape-ka iyo markaas xogta ku yara qoran. Waxaa leeyahay isoo qaad intii keen, alt drag ayaa sameyn doonaa, qaybtan aan keensan doonaa. Kadibna waxaa leeyahay control X, kadibna waxaa ku leeyahay control V. Kadib dhexda centerka gey doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan soo yara weyneeyo, qaabkaas oo kale aan ka yara dhigo, kor u yara yareeyo. Qaybtan hoosena waxaa keensan doonaa qaybtan notebook ah. Waxaa leeyahay control C soo dheh, inta control V igu dheh, halkaas oo kale dhigi doonaa. Size-kana markaas waa u yareyn doonaa ilaa halkaas oo kale, centerkana waa ku yara aadi doonaa. Keliya waxaa iga dhiman qaybtan social media ah, iyadana control C soo dheh, qaybtan control V igu dheh, yara xaggaas oo kale ii geey, centerkana igu yara aadi intaas oo kale. Control minus D aan dhaho. Shape-kana waxa keliya waxaa ku sameyn doonaa inaan saas u kala yara ballaariyo. Okay, yarna kor ugu yara qaado. Okay, isaga naftirkiisa waxaa ku sameyn doonaa clip mask. Waxaa ku sameyn doonaa ilaa intaas oo kale inaan habaysto. Stroke waxaa leeyahay none. Kadib inta isla wada doorto waxaa dhihi doonaa right click, kadib waxaa dhihi doonaa make clipping mask. Okay, hadda waxaa ujeedaa markaas in notebookgeena uu inoo dhan yahay. Keliya waxaan leenahay intoo kale inoogu soo jiid, kan waxaan leenahay intoo kale inoo keen. Haddii aan soo yaro dhaweyno, waxaa ujeedaa notebookgeena in uu noo dhan yahay. Qaybtan waa coverkii hore, qaybtan waa markaas qaybta dhexda ah. Qaybtan mar walba waa la badin doonaa oo waraaqadihii oo noqonaa markaas haddii uu waraaqado 50 noqonayo, 60 ama markaas intii markaas uu qofka rabo ka dhigan karaa. Qaybtan wuxuu noqon doonaa marka baaga dambe oo notebaaga qaybtiisa dambe uu noqon doonaa. Marka waa save gareynaynaa. Si aan u save gareyno waxaan leenahay file, waxaan leenahay export, export as. Kadib waxaan tegaynaa qaybta inoo yaalo cashirka notebook duuliye inoogu qoran. Waxaan leenahay qaybta waxaa ka doorataa JPG. Kadib waxaan leenahay qaybta waxaan kugu sheegaa marka ilaa 1 2 3 ilaa markaas 1 2 3, saddex qayb. Qaybta marka waxaa ka dooran doontaa markaas all, kadibna waxaad dhihi doontaa export. Qaybta CMYK-ga RGB ka dhigo, resolutionka 300 ka dhigo, kadibna waxaad dhihi doontaa okay. Hadda waxaa u save gareyna markaas qaab image ah. Haddii aan rabno markaas inaan u save gareyno qaab markaas PDF ah, kaliya waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay save as, kadibna waxaan leenahay notebook duuliya inoogu qoran. Qaybtan save as type-ka PDF ka dhigi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa save. Qaybahan waxaa ka dhigi doonaa okay, save. Haddii aan soo yaro furno, waa kan. Kan waa coverkii kore.
Qaabkan uu egyahay. Tan waa markaa warqadii oo dhexda gelaysay, iyadana qaabkan ay u eg tahay. Kan waa baagi dambo. Qaybta PDF ka iyadana waa tan. Haddii aan soo yaro furno, sigana qaabkan uu egyahay. Kan waa coverkii kore, kan waa markaas qaybta markaas waraaqada, qaybtan dambana markaas waa coverka. Waxaa moodaa markaas logoda inay yara yar tahay. Kaliya waa tegaynaa, waxaa ku sameynaynaa markaas inaan yara ballaarino, maadaama ay markaas haysato position ku yara filan ilaa intaas oo kale waa okay. Marka qaabkaas u sameyn kartaa notebooka, cabirkiisana waa kaas. Designkana kolley qaabkii adiga u baahato waa ka dhigan kartaa. Maantana waxaan rajeynaa marka muuqaalkeena inaan taas kusoo gabagabeyno. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan softwarada Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Maantana muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.